Xildhibaan Saadiq, wax dhibaato ma jirto. Xildhibaan Saadiq, maxaa dhacay? Xildhibaan Saadiq, golaha ha ku ciyaarin. Xildhibaan Saadiq, xildhibaanada ra'yigooda waa dhiibanayaan. Xildhibaan Saadiq ha ismaqalno.
Marka waxaan qabaa, maadaama aan baarlamaankii nahay, horta wixii naloo keeno baahida mujtamacu u qaba aan ku fiirino. Digaagga ama doorada iyo ukunta kee horreeyey? Ukun maa joogtay oo la fiiqay, markaasaa digaagad ka soo baxday. Marka su-aasha kaloo imaanaysa waxaa ukunta yaa dhalay digaagadda? Horta su-aashii baryahan taagneedoo dhan, haddii siyaasadda laga reebo iyo xamaasadda siyaasadeed, waa su-aashaas. Dad soo kabsadaan nahay, waa ogtihiin daawada iyo baqaarka iyo timajaraha iyo maqaayadda waa isaga keenna ag furaaya. Shuruucaa ka jirta adduunka oo ah maqaayadda iyo timajaraha inaan la iska ag furin. Haddaanaan soo saarin oo naan dhihi war maqaayadda iyo timajaraha hala kala saaro, oo farmashiyaha iyo gaaska iyo petrol stationka hala kala fogeeyo, oo farmashiyaha qofka gadaaya dharkii ha wato oo mukayfa ha lagu shido oo wixii hala sameeyo aanaan dhihin. Waxaa la dhahaa digaagga ama doorada ee waqooyi raalli aadaan ha ka xanaajin. Digaagga ama doorada iyo ukunta kee horreeyey? Ukun maa joogtay oo la fiiqay, markaasaa digaagad ka soo baxday. Marka su-aasha kaloo imaanaysa waxaa ukunta yaa dhalay digaagadda? Horta su-aashii baryahan taagneedoo dhan, haddii siyaasadda laga reebo iyo xamaasadda siyaasadeed, waa su-aashaas, waa digaagadda iyo yaa horreeya. Ani marka waxaan qabaa, maadaama aan baarlamaankii nahay, horta wixii naloo keeno baahida mujtamacu u qaba aan ku fiirino. Haddii mujtamacu baahi u qaba aan isku raacno. Hay-ada aniga aanan runtii macno weyn ku fadhino halkaan maraan oga hay-ada macnole marka inaan diidno because miisaaniyad ma haystaan darteedna waa laga yaabaa. Miisaaniyadduna sanad walba waa korortaa. Waxyaabaha kordhiya maxaa ka mid ah? In hay-ad loo baahnay ay timid. Anu marka waxaan qabaa baarlamaanka waa jihadii ayadu go'aanka u gaari lahayd dalka. Yaanaan dhihin waxaan miisaaniyad lahayn yaa naloo keenin, yaanaan dhihin wixii naloo keeno shabaqaanaaye shabaqa intaan filtaray waxaan dalka ma anfacaane ordaa la laabta qofkii keena ha la yidhaah, ama baahi rasmi ah ka jirtay ha la yidhaahdo. Example, hadda aniga hay-adda daawada sharcigeeda in la keeno ma ogeyn, laakiin doodeedaan aad u maqlaya. Dalka waxaan isleeyahay su-aalaa la weydiiyo, la yidhi wasaaraddu maa qabato. Wasaaradaha shuruucda ay ku dhisan yihiin waa ogtihiin. Weli annaga government ordinance waxa la yidhaha jira oo loogu talagalay adduunka ka jiro, ah dowladdu siday u dhisan tahay iyo waxa laga raba iyo waxaasoo dhan. Wasaaraduhu ruuxoodan baa lahayn dukumiinti ay ku shaqeeyaan, laakiin waxaa dhici karta wasaaraddii waxba lahayn in hay-adda dukumiinti loo dhiso oo ay madax bannaanaato oo shaqo fiican ay ka qabato sektarkaas loo xil saartay. Hay-adda iyo wasaaradda waxay ku kala duwan yihiin, hay-adda waxaa loo xil saaray qayb yar oo ka mid ah shaqadii wasaaradda ay lahayd. Exampleka ugu fiicanna waa daawada. Dalkan waxaa ka war haysaan waxa ugu badan ee sida raashinka looga ganacsado inay daawada tahay, waana mamnuuc adduunka. Daawadu waxay u baahan tahay barka hore leesinka lagu keenaya inuu system leeyahay, waxay u baahan tahay dadka gadaya inay system leeyihiin. Dad soo kabsadaan nahay, waa ogtihiin daawada iyo baqaarka iyo timajaraha iyo maqaayadda waa isaga keenna ag furaaya. Shuruucaa ka jirta adduunka oo ah maqaayadda iyo timajaraha inaan la iska ag furin. Haddaanaan soo saarin oo naan dhihi war maqaayadda iyo timajaraha hala kala saaro, oo farmashiyaha iyo gaaska iyo petrol stationka hala kala fogeeyo, oo farmashiyaha qofka gadaaya dharkii ha wato oo mukayfa ha lagu shido oo wixii hala sameeyo aanaan dhihin, oo daawada qofka keenaya ruuxiisa standardskiisa iyo certificatekiisa wixiisa la fiirin, waxaan qabaa daawada sideedii horey ku soconaysaa. Baqaaraa lagu rasaynayaa, dadaa waxay u soo gadanayaan sidii raashinka. Xanta daawada waxaa ka mid a, anugu daawada kama ganacsanina, laakiin laga sheego oo aad loo duro inay tagaan Hindiya, inay tagaan Bakistan oo ay dhahaan penicillinka maadadii oo u baahnaa iga yaray, anigana lacagtaan yaraynaya. Waxaas wixii kontarooli lahay waa hay-adda. Anigu wasaaraddu waxaan qabaa inay ka guda weyn tahay, hay-adduna ay yar tahay. Sidaasoo ay tahay marka hay-adaha yaanaan sidooda u dhibsanin, miisaaniyad malana yaanaan u dhibsanin, oo waddankan ruuxiisu waddan hadda lacagtu iskaba taalla ma ah. Lacagtan waa la soo wada shaxaadaa. Waxaan ka warhaynaa miisaaniyadda aan meeshaan ku ansixinno meeqaa annaga incomekeenna ka ah, lacagta annaga aan soo aruurino meeqaa ka ah? 30%, 35, waxaan 40 dhammayn boqolkiiba. Maadaama marka lasoo wada tugsi tagaayo, waxa hadda dhisan oo dhanba ay ku yimaadaan shaxaad.
Hay-ad cusub oo la dhisi karo yaanaan sidaas u diidan. Aniga warkii meeshii aan ka rabay Jenaraal Ciro waa yidhi, intaasaan rabay inaan ku kabo. Hay-adda muhiimaddeeda aan fiirino, inta kaloo xamaasadda siyaasadeedna maalmo badan oo howlo siyaasadeed laga hadlayaa jirtee, maalmaha howlaha siyaasadda iyo dastuurka iyo doorashada iyo ay kacsan yihiin maalmahaas la dhexgeliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guddoomiye Abshirow, anigu horena waa u sheego, waxaa idhahdaa markuu yimaado baarlamaanka hadda waa la fadhiyaa, acbaaraa lagu daahay Abshirow dartiisu, haddii kale waa la hurdoolahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Awees.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cado waa mahadsan yahay. Marka keliya doodaha baarlamaanka aaday u fiican yihiin in la doodo oo xildhibaanku uu aragtidiisa iyo fikriisa uu sheego, laakiin wixii shuruuc ku saabsan iyo sharciyeed ku saabsan guddiga aa shaqo kula, guddigaasaa ka shaqeeyo.
Awees Maxamed
Marka ugu dambaysana guddoomiyaha guddigaan sii doonaa garaad, maadaama sharciga hadda ee guddiga uu la yaallo iyo xildhibaanada guddiga ka tirsan. Marka aad aa umahadsan tihiin, dood ha noo socoto. Xildhibaan Saadiq, wax dhibaato ma jirto. Xildhibaan Saadiq, maxaa dhacay? Xildhibaan Saadiq, golaha ha ku ciyaarin. Xildhibaan Saadiq, xildhibaanada ra'yigooda waa dhiibanayaan. Xildhibaan Saadiq aan ismaqalno. Marka waxaan rabnaa arrinta guddiga waa soo saari doonaa, qaraarka waa la diyaarinaa, laakiin sharcigan maadaama uu maanta noo yaallo, akhrinta labaad uu maraayo, xildhibaanada sharafta leh aan fadhiisanno. Soo dhawaa goole.
Xildhibaanada sharafta leh, mikrofoonadan waxaa iska
Dood ma golaha, buuqna ma ahan, miis in la garaacna golaha ma ahan. Xildhibaanka waan siinaynaa, waa hadli karaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrintii aad daraad ka doodna idin sheego. Anaa meel saaraa, waxyaraan is dhegaysanno. Xildhibaan Cali Mahdi, waxyaraan faahfaahin bixinaa arrinta ku saabsan doodii Xildhibaan Saadiq. Okay, aan faahfaahin ka bixi. Marka doodii ugu dambeysay ee dhacday maalintii ugu dambeysay. Okay, marka waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xildhibaan Cali Mahdi, waxyar isii, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan guddiga wuxuu soo diyaarinaa qaraarka baarlamaanka. Xildhibaan Saadiq, wax dhibaato ma jirto. Xildhibaan Saadiq, maxaa dhacay? Xildhibaan Saadiq, golaha ha ku ciyaarin. Xildhibaan Saadiq, xildhibaanada ra'yigooda waa dhiibanayaan. Xildhibaan Saadiq aan ismaqalno. Marka waxaan rabnaa arrinta guddiga waa soo saari doonaa, qaraarka waa la diyaarinaa, laakiin sharcigan maadaama uu maanta noo yaallo, akhrinta labaad uu maraayo, xildhibaanada sharafta leh aan fadhiisanno. Soo dhawaa goole.
Xildhibaanada sharafta leh, mikrofoonadan waxaa
Kii xumaada rag baa saxayda lagu naanaysa. Warnimayo nimanka saaxiibadana kala aragtida duwan ee jecela, saaxiibayaal, wixii siyaasada waa bannaanta, meel isugu yimaaday leedahay. Haddii aynu wax kasta oo macno aan lahayn macna ka dhex sameynana, ceeb bay nagu tahay. War dad bayna daawanaya, dad baynu matalnaa, dadkeenan mara habaabina. Amiin Jeesow markayga uu dhegeysanaya, dhegeyso xildhibaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa rabaa guddoonka, ma raba inaan magaca aan soo magac qaato, laakiin guddoonka guddigu uu khuseeyo waxa weeyaan, nimayo, haddaa idinku is haysataan, guddi ahaan isu haysataan, ceeb bay idinku tahay intaad soo dhex istaagtaan, midna idhahdo sharciga ha la celiyo, midna idhahdo sharciga waa ka soo shaqeynay. Waa sax, waxaan maanta ka doodaya waxay ahayd waxyaabo kaloo xasaasi ah, laakiin waa ku jira sharciga la doodistiisu.
Waxa weeyaan waa ku jira haddii hadda aragtida aday tahay aragtida la dhegeysanmay waa dhegeysanaya. Wasiirku hadduu halka soo istaagay oo uu yidhi waxa aan wataay way leeyihiin, maaliyaddii bay leeyihiin, nimay waxaad ka dhex raadinaysaan anigu ma garanayo. War dalka iyo dadka intaa u tudhaan waxba iskama hor imaanayaan. Amiin Jeesow balaayada raadinaysa labada lacagooda kugu jirto. Sharcigan waa laga shaqaynaya uuna maraya, wax la celinaya ma jirto. Wax la celiya haddaad rabtaan aad ka shaqaynaysaan, walax waa soo socotaa, la adkaysta intee loo roorooyaa.
Waa xildhibaan Cashkoos, Xabdowra Zaaran waa labadooda ugu dambeeyo aan sii doono.
Mudane guddoomiye, meesha waxaad ku hagaysaa adiga laftarkaagu xeeroosaad waxa la yidhaha waad ilaalinaysaa. Xeeroosaadkuna ma dhigaayo markuu qofku yidhaahdo toosin baan samaynayaa inuu mabdi uu rabay calooshiisa ku jira annaga noo sheega maaha. Waa ina loo qaataa point of orderka inay tahay toosin lagu toosinayo xildhibaankii ka horreeyey wuxuu yidhi in wax lagu sameeyo. Midda kale, mudane guddoomiye, meeshaan guddoomiye guddi baa hadlay. Guddoomiyaha guddigaa soo kacaya wuxuu u sheegayaa baarlamaanka meesha fadhiya inuuna raalli ka ahayn wuxuu keenay. Hadduu raalli ka yahay inaan hawsha wadayno.
Xildhibaan Garaadaan ku soo celinaa guddoomiyaha guddiga.
Ka hore inta aanan doodeyda hor. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wax yar, mudane xildhibaan. Xildhibaanku hadduu hadlayo cidi ma dhegeysanaysa safkaas, eena si caadiyo makhaayad camal aad u sheekeysanaysaan. Mudanayaal, waxoogaa xataa hadalkiina hoos u dhiga, fadhigana wanaajiya idinkoo mahadsan. Mudane xildhibaan, ku soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raaligelin xildhibaanada iyo guddoonkaba haddii xoogaa yar aad kuleel iga dareenteen, because waxaan mar walba aragnaa in guddoonku uu kuday sameeyo oo waxyaabaha sharci darrada ah marka ugu horeysa qoritaankaba uu ku dayo in xildhibaanada lagu socodsiiyo. Marka guddoonka foodada haddaayo sharciga xeerarka aan leenahay hanugu dhaqo, haddii kale annaga oo dhan waxaan u ekaanaynaa habdhaqan la mid ah ama aan la imaanayna habdhaqan la mid ah kan ay iyaga ay kor la saaran yihiin. Sharcigan haddaan u soo noqoto, guddigu waa mahadsan yahay, waa ay ka soo shaqeeyeen sida ay noo sheegeen, laakiin in aan sharcigan laga soo shaqeyn waxaa daliil waa nin kastana waa haystaa. Waxaan rabaa inaad fiirisaan taariikhda ku xusan halkan. Taariikhda ku xusan waxa waaye 13-ka bisha labaad 2024. Waxaanu joognaa bishii toddobaadaan u malaynayo, 6 bilood ka hor. Marka haddii laga soo shaqeeyey, taariikhda halkan ku xusan ayaa caddeyn ah. Marka sida ay walaalahay wasaaradda u soo gudbiyeen ayaa naloogu soo gudbiyey. 3 biloodna fasax baan ku jirnay. Kulankii ugu dambeeyey waxaan rabaa inaan xuso halkan in kulamo ka horreeyna ay jiraan, guddoonka iyo annagaba aan ku ballannay in xeerarka iyo shuruucda noo degan la ilaaliyo. Taa ma dhicin. Maanta ayaa waxaa la keenay sharci taariikhdiisana idiin muuqato, kana hor imaanaya shuruucda iyo wixii aan beryahan ka doodaynay oo dhan. Guddoonka wuxuu caado u yeeshay oo aan rabaa inaan sheego, haddii la rabo in ajando la dilo, waxay badanaa u saaraan guddiya u saaraan. 3 beri ka hor guddiyaa la saaray. Intii muxuu ahaa doodo aan yeelanay meeshan oo kalfadhyadii horena sidaasoo kale ayaa guddiyo loogu saaray. Hal guddi oo ama magacyadiisna loo soo gudbiyey ama shaqo qabtay ama shaqada nagu soo celiyey ma jiro. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa iyadoo la eegaayo taariikhda muxuu ahaa xeerkan, marka labaad inaan lagu gudbin waaxda sharciyada ee baarlamaanka. Waxaa caddeyn kuga ah sharcigan waxaa ku xusan qodobkiisa 15aad dhismaha hay'ado muxuu ahaa madax bannaan. Hay'adahaasi waa qodobka 15aad, nin kasta waa fiirin karaa, waxay ka hor imaanayaan shuruucda annaga noo degsan. Marka in golahan la keeno sharci aan miisaaniyad lahayn, shuruuc kale oo ka hor imaanaysana guddiga ayaa sheegay oo aan la laalin, intuba waxay muujinayaan in xadgudub sharci oo loo bareeray golahan lala imaaday. Marka halka shay aan ku soo gabagabaynayo waxay tahay oo aan rabno inaan sharcigan ku celin, sharciga miisaaniyad ma leeyahay? Haddii ay haa tahay, doodiis way sii socon kartaa.
Haddii ay maya tahay, waxaan qabaa runtii in la ilaaliyo damiirkeena. Waxyaabahaas korta iyo dhiigga nagu karinayo oo maalin kasta golahan naloo keenayo waa ha lagu dayo. Haddiise ay muxuu ahaa qaataan ha lagu socodsiiyo. Xildhibaan Abshirow, waa ka raalli ahaanaysaa haddii aan muxuu ahaa aad ku heldareento, laakiin anigana waxaan kugula talin lahaa in mararka sharciyada la ansixinayo aan laguu soo dirin, adiguna aad si qasab xildhibaanada ku dirqiso. Waxaa korjoogo noogu tahay waa xeerarka iyo nidaamka noo degsan. Wixii ka baxsan waxaan xaq u leenahay inaan ka dagaalanno. Haddaad foodo la imaataan, aan foodo la imaano. Marka waxaan rabnaa sharciga iyo xeerarka noo degsan aana deeqa, waan ixtiraamaynaa, idinkuna waxaan ka codsanayna inay ixtiraamtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxyar hadoor waxyar Nuux, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Saadiq wuu mahadsan yahay. Waxaan siinaynaa wasiirka. Shan xildhibaanaa hadashay, marka wasiir soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye waa mahadsan tahay. Xildhibaanada saaxiibadayda waa mahadsan tihiin. Annaga wasiirkaan nahay, sharciga marka la akrinaana su'aalahana laga weydiin karaa, inaan imaanoon diyaar u noqono halkaas fadhiisano waayo. Clarification aan nala weydiin karnaa, inaan halkaas fadhino sugno waayo. Haddaanan waxba nala weydiininna, waa inaan meeshaas fadhino si sharciga wasaaradda ay leedahay haddii aragti dheeri laga rabo ay wasaaradda u caddayn karo. Sidaas darteed horta halkaan u fadhinaa. Mar kalena xildhibaan golaha shacabka ah, hataa haddaan xagga fadhina xaggaasaan fadhi karaa. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo arrintan. Baarlamaankana xubnaha kala duwan oo qaarkood halkan ay ka hadleen, waxaan dareemaa in fahmad badan oo mugdi ku jirin oo fahmad badan sida wasiirka ee xildhibaankii u hadlay guddiga ka mid ahaa saaxiibkii Qalato, in su'aalaha ay noo kala caddaadaan si aa adinkana go'aan ugu gaartaan, maadaama xildhibaanadii golaha shacabka aad tihiin ay noogu kala caddaato. Kow, waxaan ka bilaabaa sharcigan oo aan maanta akhrintiisa labaad joogno. Horta muxuu yahay? Waa sharci maalgashiga ka shaqaynayo. Waxaan soo bilaabnay anoo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ah, booska hadda uu ku fadhiyo saaxiibkii Garaad, aa akhrintiisii koowaad halkan aan ku suubinay. Asigoo akhrintiisii labaad sugaaya ah baarlamaankii wakhtiga ka dhacay oo 10aad oo doorasho la galay. Maadaama isbeddel baarlamaankii ku dhacay ayaa waxaa nagala dalbaday inaan mar labaad sharcigii dib loogu soo celiyo. Soo horta sharcigaani sharci hadda bilaawda ma aheena, wuxuu ahaa sharci markii hore baarlamaankii hore akhrintii koowaad maray. Qodobka labaad, baarlamaankan akhrinta koowaad waxaan sameynay Janawari 2023, 19 bilood, sanadkan 7da bilood ah iyo 12kii bil ka hor, waa sanad iyo 7 bil ka hor aan akhrintii koowaad sameynay. Guddigaan ku soo wareejinay, guddigaan iskala shaqaynaynay. Intii aan iskala shaqaynaynay qodobada qaarkood sharcigii maalgashiga shisheeye ee la dhihi jiray FDI, macnaha foreign direct investment, ayuu sharciga markii hore ku saabsanaa. Saddex qodob oo weyn ayuu xoogga saaraya. Mid waxay ahayd maalgashiga shisheeye, mid waxay ahayd xafiis wuxuu dhisaayay la dhahaa xafiiska maalgashiga oo uu director ka yahay agaasimaha halkan fadhiyo oo Dhiiwow. Qodobka saddexaadna wuxuu ka hadlaayay haddii maalgashada dalka imaado hantidiisa inaan la dhici karin, asigana la dhibaatayn karin. Saddexdaas qeybood ku saabsanaa. Adduunyada casriga ah maalgashiyada inaan la boroto, in la protect gareeyo oo aan la qaadanin sharcibaa laga sameeyey. Annagana hal qodob buu ahaa oo sharciga ku saabsan. Maadaama adduunyada maalgashi aan u raadinaynin, qof kastoo ajnabi ah wuxuu dhahayay protectionkiina ama ilaalintiina maalgashiga way yar tahay. Maxaa dhacay? Sharci kuma khatamo. Wuxuu leeyahay qodobo sharciga ka mid ah. Waxaa aad dowladda iyo hay'adihii maalgashiga ka shaqaynaya culays lagu saaray in sharci dhammaystiran ee ilaalinta maalgashadaha iyo maalgashigiisa in la sameeyo. Sidaas daraaddeed sharcigaa laga sameeyey oo inta aad ku ansixiseen akhrintiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaad aqalka sare aaday, madaxweynaha uu saxiixay. Waa sharcigii la dhahay ilaalinta maalgashadaha iyo maalgashigiisa. Maadaama qodobkii uu sharci noqday, qodobkii labaadna xafiiska maalgashiga ee lagu aasaasay ee directorka ka yahay agaasima Dhiiwow baa waxaa jiro shirarkii iyo hay'adihii aan shirarka la gelaynay. Adduunyada oo dhan hay'ad maalgashiyaa ka jirta. 7 waddan aan heshiis la galnay oo Egypt ka mid tahay, oo Qatar ka mid tahay, oo Imaaraadka ka mid tahay.
Indiya ka mid tahay. Waxay noqotay agaasimihii iyo hay'adihii nimankii haystay inay wada fadhiistaan oo ay sharciyaddii inuu saxiixo eed ay nagu adkaatay. Waxaa kaloo soo baxday waddan kasta inuu leeyahay hay'adda maalgashiga. Dayn cafintii qodob ka mid ah wuxuu ahaa, maadaama dayntii aad ka baxdeen, Soomaaliyana ee la dhacaa kufaysa humanitarianka, waxa la dhahaa gargaarka, maalgashigaa aadeen, 5 bilyana dayn cafina idinaga dhaafay, si dalkiina maalgashi u aado, waa inaysan waddankiina aysan market garaynin ganacsato jambar abis, waa inay dowladda leedahay hay'ad u qaabilsan shuruucdii inay u doodo maalgashiga, heshiisyada geli karto oo howlaheeda iyo shaqadeeda u dhigmad. Maadaama sidaas tahay, sharciga maalgashiga kii horena wuxuu ku saabsanaay maalgashi shisheeye bis. Waa la ballaariyey sharcigii, hal qodob baa ku haray kii hore, waan ballaarinay. Xafiiskii maalgashiga ee waaxda ahaana in hay'ad laga dhigo, halkii qodoboo ku haro maalgashigana in la ballaariyo oo sidii hadda Jose uu sheegahay maalgashi shisheeye iyo maalgashiga gudahaba lagu qeexo, maadaama kii hore aysan ku qeexneen. Sidaasaa marka sharcigan horta aan ku soo suubinay. Backgroundkii horta oo arrintan ku saabsanaya waa kaas. Qodobka labaad, maadaama January 2023dii aan keennay, guddigii ayaa nagala shaqaynayay. Iskhilaafka shuruucda ka jira marka waxay ahayd, maadaama sharci hore oo ka soo baxay maalgashiga protectionka waxa la dhahaa ama ilaalinta, guddiga xaqa uu leeyahay in qodobkii sharci laga sameeyeyna laga saaro, laysna waafajiyo. Iswaafajintaasay sameeyeen. Dibaa waxaa loogu celiyey guddoonka. Iswaafajintii waa lagu heshiiyey, waxaa loo saaray khubaro, dibaa loogu soo celiyey. 1 sano iyo 7 bil ayaa doodan socotay, hadday soo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay saaxiibkii Saadiqa, hadda wuxuu leeyahay February 2024ta waan soo gudbinay, baarlamaankaa naga xiray, wakhtigaasaan rabnay akhrinta labaad inaan samayno, lama soo gudbinin. 2023da January la soo gudbiyey ee laakiin maadaama baarlamaanka fasax u galay, annagoo sugayna akhrinta labaad, 2da bil iyo barka fasaxa ku jirnayna waan sugnay, haddana horta sidaasaan u sugaynay. Waa qodobkii labaad oo Saadiq sheegay. Annaga marka waxaan rabnaa, waxaan idinku raacsannahay golaha shacabka, baarlamaanka saaxiibaday ah, hay'ad tiro badan dowladnimada uma fiicno. Hay'ad aan budget lahaynna, anoo wasiir ah oo xildhibaan ah idinla aaminsan inaan inta la keenin, laakiin walaalayaalow, adinkana waxaan gar idinku leenahay wixii su'aalo ah inaa annaga na weydiisaan waayo, si aan idinku clarify gareyn oo aan ugu caddaymo u tusno. Xafiiska waan upgrade garaynaynaa, hay'ad baan ka dhigaynaa aan dhehayno, wuxuu leeyahay director Dhuubow, waa la yaqaanaa, 7 sano director ka yahay. Waxaan leenahay 40 shaqaale ah oo budgetka dowladda ku jirto. Waxaan leenahay afar waax ku xigeen. Maalin horenta ra'iisul wasaaraha dibaa ugu noqon kartiin taariikhda, wuxuu noo dhagax dhigay buildingkii ama meeshii aan u dhisi lahayn oo aan half a million lacag eh sanad iyo bar hayno oon adinka idin sugayno si aan ugu dhisno. Wasaaradda maaliyadda waxay soo qortay warqad caddayn ay dhehaysa budgetkay ku jirtaa. Haddii aan director leenahay oo afar wax ku xigeen leenahay oon 40 qofood leenahay oo aan buildingkii aan u dhisi lahayn haysanay, sanad iyo 7 bilna aan idin sugaynay inaad nala qaabaysaan sharciga iyo wixii guddigii. Marka guddigii nagala shaqaynaya, guddoomiyaha inta imaaday, sharcigan waa idinla wada qaybiyey, dadka ka shaqeeyo saxiixana inta ku yaallo, guddiga joogtadaa loo gudbiyey, soo ansixiyeen. Waa tii hadda guddoomiyaha iyo Maxamed Cali iyo ay ka sheegayeen. Annaga sidii idinlagu soo gudbiyey tahriib ma aha. Xildhibaanka asaa ka maqnaa shirarka 10 iyo dhowr jeeraan shir u nimid, weligay kuma arkin. Adiga haddii aad shirarkii loogu shaqaynaya sharciga aa meesha kaga maqneed, walaalow, annaga dembigeenna ma aha, adaa lagaa rabaa inaad shirarka joogtid. Markii halkan la soo gudbinaya guddiga joogtada, aniga ma joogin guddiga joogtada, guddoonka iyo guddiga joogtada go'aanka soo gaaray in ajenda laga dhigo. Guddoomiyaha waxa inta uu ka akrinaya asaa inta ku saxiixan. Annaga warqadaa noola soo diray, waxaa nala dhahay waa idinla baahan yahay, waa la iska jalgaray, imaada, soo jeedintii iyo su'aalihii loo baahnaana guddigaa sameynaa, adinkana kaalihii ka jawaaba. Horta waxaan rabaa inaan qodobkaas asagana saaxiibkay inaan saas u caddeeyo. Qodobka ah arrinta qodobka kale waxay tahay, maxay hay'addan muhiim u tahay? Hay'addaani waxay muhiim u tahay Soomaaliya haddii in la maalgashto la rabo, hay'ad dowladeed oo sharciyad ku dhisan oo baarlamaankooda ka warqabo oo sidii dalka u market garaynaya ama u suuq geynaysa laysla ogyahay in la sameeyo. Waa haddii xitaa baarlamaanku hay'addan lama dhisi oo dhaha, annagoo budgetkeenna haysano, shaqaalaheenna haysano, wax kasta haysano, still annaga waa shaqayn karnaa annagoo waax ah.
Directorna waa leenahay, wax problem kuma qabno, laakiin waxaan rabnaa su'aalihiina inay cilmi ku khatamaan, annagana wixii su'aal la weydiiyo inaan idin caddaynaan rabnaa. Haddaad rabtaan Soomaaliya, fiiri, humanitarianka amaba aidka dalka 1.5 billion to 2 billion dhaqaale ku baxo maalin kasta. In laga guuro gargaarka oo loo guuro dhaqaalaan rabnaa. Si loogu guuro, sanadka 2023-da reportka soo baxay ee maalgashiga adduunka, ma aha ya dowladda Soomaaliya ma soo saarin, maarka adduunyada reportka maalgashiga soo baxo 2023-da, 700 oo milyan oo dollara dalkeena maalgashi gashay. Waa sanadkii hadda aan soo dhaafnay. Sanadkii ka horreyna waxay ka soo baxday 500. Lacagtaas 700 oo milyanoo gaarto, waxaan rabnaa inay bilyan gaarto si gargaarkana hoos ugu dhaco, maalgashiga dalkana oo kor ugu kaco. Waa shaqo adinkana aad qayb ka tihiin, dowladdana ee xukuumaddana ay qayb ka tahay. Arrimaha maalgashiga siyaasad ma aha, waa shaqo abuur, waa daldhis, waa lacag dhaqalka inuu soo galo waayo. Arrimahaas marka waxaan rabaa inaanan la siyaasadaynin, si meaningful ah oo maangal ahna su'aalana noola weydiiyo.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Annagana waxaan rabnaa inaan caddayn hadduu Ilaahay rabo. Mahadsantiin.
Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey Xildhibaan Saadiq magaciisa, marka wuxuu yidhi hala siiyo toosin, oo maadaama magaciisa la sheegay. Xildhibaan Saadiq, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, horta aad u mahadsan tahay. Walaalkay xildhibaan Beene Beene sida uu sheegay, horta sharciga muhiim waaye. Wuxuu muhiim u yahay sida uu sheegay, sharxadda uu bixin waa ku waafaqsanay. Marka aan muxuu ahaa dukumentiga muxuu ahaa aan xusayay, taariikhda ku xusan waxay ahayd sanadkan bilowgiisa. Marka waxaan sheegayay in guddigu uusan ka soo shaqayn. Guddoomiyaha iyo guddigana inta ayay istaageen, waxay sheegeen muxuu ahaa in sharcigan oo muxuu ahaa sharciyo ahaan uusan waafaqsanayn doodii intaan ka jeedinayn. Marka sifo uu ku yimaado sharcigan golaha ayaan aniga caddaynayaa oo aan sheegaya inuu qaldan yahay. Midda labaad, akhrinta labaad inuu horta wasiirka soo istaago oo inta annaga nala qaato doodaasayt waa ku qaldan yahay, xeerarkeenna ayuuna ka hor imaanaya, xaqna uma laha wasiirka inuu xildhibaan kasta u jawaabo. Marka guddoomiye, mid ka mid ah jibinta xeerarka hadda aan muxuu ahaa xusayna waa akhrinta labaadaan joognaa. Wasiirka iyo tiimkiisa waxay ahaayeen inay naga dooda ka qayb noqdaan, laakiin inuu wasiirka afartii xildhibaanba u jawaabo waxaan aaminsanahay inay tahay sharci darro. Marka taariikhda dib u raaca, labada guddi ee guddoomiyaha iyo ninka kangareeyana waxay dib in loo celiya ayay sheegeen. Akhrinta labaadna wasiirka xaq uma laha. Intaasaan rabay inaan ku darsado.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddoomiye, waxaan la qabaa intii hadashay ee ka hadashay doodii maalmahan dhan noo socotay xaggay ku dambeysay. 2-3 maalmood waxaan ka doodaynay xaggay ku dambeysay, qaraar noocea laga soo saaray. Waxaan rabnaa waxaan ka doodaynay inay meel ku dhammaadaan ay yeeshaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo hay'addan maanta na hortaagan. Runtii horta hay'adda waa hay'ad jirto oo shaqaynayso oo adduunka la tacaalaysa haddeertaan oo la macaamilaysa. Muddadii uu dalkeenna burbursanaa oo dibudhaca dhaqaale iyo wax walba ay nagu yimaadeen dowladnimo, waxaa soo hagaagaya dowladnimadeena. Marka waxaad sawirataa ninka loo magacaabay ama hay'adda loo magacaabayo maalgashiga Soomaaliya oo la leeyahay baxda adduunka tag ee ka soo dhaadhici in Soomaaliya la yimaadee la maalgashto, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka hor imaan kara. Runtii waxaan aaminsanahay agaasimaha hay'addan oo aan shirar badan uu qabtay aan kala socday miidiyaha ama wasaaradda website-keeda arkayna shaqooyinka uu qabanayo, in uu sameeyey shaqo ka badan intii loogu talagalaa, inuu baxo oo dalkan Soomaaliya soo iibiyo oo dad investara oo adduun degan jooga uu ka soo dhaadhiciyo inay intay yimaadaan Soomaaliya ay maalgashtaan. Meesha la maalgelinayana waa meeshaan hadda annaga aan joogno oon ognahay oo ganacsatadii Soomaaliyeed xitaa ay ku dhici laadahay inay gashtaan lacagtooda oo ay Nairobi iyo meelo kale iyo Turkiya ay lacag gelinayaan. Runtii waa ku ammaanayaa horta guddoomiyaha ama madaxa hay'addan shaqada uu qabanayo. Runtii hay'addu waa hay'ad jirto oo shaqaynaysa.
Waxayna qaabilsan tahay maalgashiga dalkan inay maalgeliso.
Xildhibaana idinkoo mahadsan. Xildhibaanaa hadlaya, waa inaan ixtiraamno safka A iyo B labadaba. Habdhowrihaa noo bilaabayo fowdada.
Marka hay'addan la mid maaha hay'adihii aan bajetka lahayn oo aan annaga burbursanayno aan dhahayna nalaga joojiyo. Waa hay'ad jirta oo shaqaynaysa oo shaqaalaheedii wadata oo shaqaalaheedii iyo waaxyadeedii iyo wax walba leh, sida hadda wasiirku meesha ka sheegay. Waxaan rabnaa hay'adahaas oo kale inaan promote garayno oon dhiiri gelino hay'adaha shaqaynaayo oo dalka waxay u qabteen. Somali Investment Fund iyo Somali Investment waxay qabanayso maalin walba waad aragtaan, qaarkoodna waa laydinku marti qaaday oo shirarkooda waa ka qayb gashaan. Waa hay'ad jirta, maalgashi ku soo kordhinaysa dalka, ka iibinaysa ummadaha kale inay yimaadaan ay maalgashtaan, ayadoo meeshu ay tahay meelaan la maalgashan karin. Runtii waa ku ammaanayaa, waana soo dhaweynayaa. Walaalaha kalena waxaan rabnaa xildhibaanada kale inay sidaas u fahmaan inay tahay hay'adda hay'ad jirta, shaqaynaysa, shaqaalaheeda wadata, wax bajedana aan hadda naga rabin. Haddii la ansixiyana ee ayadu budget samayn doonto insha Allahu tacaala. Waa soo dhawaada.
U horreeya safka ena safafka dhexe waxoogaasa waxaana jira idinkoo mahadsan mudanayaal, aynu dhegaysano xildhibaanka soo istaaga.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudan guddoomiye, mudanayaal, waa salaamo tihiin. Bacda salaan, guddigii keenay sharcigan warkooda waa cad yahay. Ka eegi maayo kala qaybsanaanta ay kala qaybsan yihiin, ee waxaan ka eegayaa xataa guddoonka guddiga. Waxaan ka dareemaynay in sharcigan heer ay guddoonka baarlamaanka ay sharci yaqaano u qabtaan inaad gaaray oo ay soo celiyo. Waxaa iga yaaba oo su'aalna iga ah guddoonka baarlamaanka guddiga shaqada uu qabta. Haddii guddiga arrimaha gudahan ka tirsana maanta sharci inaan diido oo aan inaan baarlamaan weynaha horgeyno oo aan dhahno sharcigan saxna lama inuu guddoonka uu looyar noo qabsanayo si uu sharcigaas u maro. Marka waxaan garan la'ahay sharciyada wasaaradaha ay keenaan iyo guddoonka waxaa ka dhexeeya. Cajiib waaye. Marka aan leenahay guddoonka wuxuu ku dhex milmay xukuumadda, marka aan leenahay waa waxaas oo kale. Waayna idiin muuqataa maanta, sababtoo ah guddoomiyihii sharcigan keenay wuxuu sheegay sharcigan sharci kale inuu duqaynaayo oo golaha in la geeyo la celiya ay waxyaabaha qodobka xeer hoosaadkeena, qodobka 83 farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa qaabka sharci lagu celin karo. Waa tabta hadda uu sheegay guddoonka guddiga muxuu ahay sharcigan keenay, oo ah haddii sharci kale uu hor imaanayo, haddii dalka danta ay ugu jirin, haddii aan loo haysanin muxuu ahay miisaaniyadda aan aasna lahayn, waxyaabaha sharciga lagu celiyo ayay ka mid tahay. Sharcigan sharci baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey oo sharciga maalgashiga la yidhaahdo, maalgashiga mid gudaha iyo mid dibadda kale ma leh. Sharciga maalgashigaa la yidhaahdaa, sharcigaasaa la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh tariifkiisii hore ayuu saxiixay, wuu yeelaa, wasaaraddana way haysataa. In maanta hay'ad kale la keeno oo waax ka mid ah wasaaradda qorsheynta la keeno oo shii aadana aslooyar u qabsado markii muxuu ahay guddiga uu yidhahdo sharcigan sharciga ka hor imaanaya, waa nasiib darro weyn oo baarlamaanka haysata waay. Waxtarka sharcigan muxuu u tarayaa dalka? Ilaan sharci maalgashi waa leenahay oo muxuu ahay aan loo kala saarin, muxuu ahay maalgashiga gudaha iyo maalgashiga dibadda aan loo kala saarin, oo sharciga maalgashiga la yidhaaho waa leenahay. Maxay tahay wuxuu uu soo kordhinayay? 4 maalmoodaan waxaan ka doodaynay afartii fadhi hay'adaha aas-aasmaayo oo ka dhex aas-aasmaayo wasaaradaha. Maxay ugu dan leeyihiin? Waxay ugu dan leeyihiin wax kaloo faa'iidaha ma leh. Wasiirka meeshaas joogo ama hay'addaas joogo ayaa waxaa raba inuu shaqaalo ku qorto, World Bankigana mushaarkooda uu ka raadiyay. Shaqaalaha xataa ma aha shaqaalaha rayidka maaha, shaqaale World Bankiga mushaar ay siiyaan waay ayuu ka raadsanaya wasiiradu. Anigu waxaan qabaa, guddoomiye, xilligan hadda la joogo shuruucda ay hay'adaha ku dhismaayiin ha nagala joojiyo.
Hana ka soo baxo qaraar. Guddoomiye, dastuurkan ayaan ku dhaqannaa, inkasta oo afartii cutub oo ugu horreysa la bedelay, haddana kanaan ku dhaqannaa. Qodobka muxuu ahay cutubka 10aad, qodobka 111, qaabka iyo guddiyada dhismaaya ayuu sheegaya. Wuxuuna qoran yahay sidaas: dalka wuxuu yeelan doonaa guddiyo madax bannaan heer federaala iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waajibaadka iyo xilka iyo tirada waxaa lagu qeexayaa xeer baarlamaanka uu soo saaray. Annaga waxaa noogala baahan yahay si aan u cayinno hay'adaha la aas-aasmaayo iyo guddiyada aas-aasmaayo, kow inaan samayno muxuu ahay sharcigii xeerka muxuu ahay lagu aas-aasi lahay guddiye iyo sharciya. Hoggaan la'aan owr lama hogaamiyo. Sharcigii ayaa naga maqan oo baarlamaanka inuu soo saaro ay ahayd oo guddiyada guddigii sharcigii lagu dhisi lahaa hay'adaha iyo guddiyada oo ay ahayd baarlamaanka inuu soo saaro, oo qodobkaas caddaynaya. Marka walaalayaal, waxba hadal badan wax ma taro. Ma guddiga hay'addan sharcigeeda la keenay ha lagu celiyo wasaaraddiisii iyo xukuumaddiisii. Haddii uusan looyar uu qabsan doonin guddoonkaasna looyar nooga qabsan doonin oosbana dacweyn doonin. Waayo sharci ma aha in guddoonka waxay guddigii soo celiyeen waxaan u raadinayaa shuruuc muxuu ahay sharci aqoonyaalaan u raadinaya. Taas waxay la mid tahay asoo abiil naga qaata. Guddoomiye, abiilka aad naga qaadanaysiin naga joojiya. Hay'addaanna hala celiyo, ha lagu celiyo wasaaraddeeda. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mahadsanid mudane. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, wasiirka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mowduuc bilowgiiba wuxuu naga galay moran iyo meelaan aan muxuu ahaay lagu talagalin. Waxaan isleeyahay uun laba arrimood un baan usoo kacay oo ahayd. Midina waxa weeye guddiga ka soo shaqaysa, guddiga sharciga ka soo shaqaysa ee iswaafajinteeda samaynaysa, waxaa looga baahnaa inay moogtahay si runtii si tafaqya tiran ay shuruucdii hore jirtay iyo shuruucda hadda sharciga hadda joogaba ay isku waafajiyaan, waxay moogtahay isla ogol yihiinoo dee muxuu ahaayey laga doodana runtii ay meesha keenaan. Waxaad moodaa murankii hay'adaha ayay dib inoogu celiyeen, taasina waxay keenaysaa mugdi fara badan. Sharcigii ma laga doodaa mise sharcigii dib baa loo dhigaa lafteedii? Marka anigu waxaan odhan lahaa xagga procedureka guddigu inay moogtahay wax ay hubto oo ay guddoonkana kala tashatay oo ajendahana lagu soo daray oo soo maray habraacii muxuu ahaay xeeroosaadka uu moogtay jidaynayay inuu meesha yimaado una muran abuurin ee laga doodo nuxurka markaa muxuu ahaayey sharciga iyo siduu u dhisan yahay. Taasaa runtii ay muhiim ahayd. Marka horta labada qadyadood ah inaanay guddigiiba raalli ka ahayn in la keeno in la xalliyo u baahanta oo iyagu ay isku waafaqsan yihiin sharciga ma laga doodaa mise lagama doodo, waxbaa ugu dhiman. Hadday wax ugu dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan oo markaa wax la isla ogol yahay oo iyaguna isla ogol yihiin ay ku qanacsan yihiin oy waajibaadkoodii ka soo guteen inay la yimaadaanoo muxuu ahaay noo soo hordhigaan. Taasay ku qurux badan tahay oo muxuu ahaayey dee xildhibaanadu intii dhimnayd ay ka doodaan, markaa wixii contribution ee lagu kordhin karana ee lagu kordhiyo. Midda labaadna inaan ogaanaa muhiima, ayaa muhiimaddu arrintu ma aha in moogtahay hay'adoo dhan layska diido maaha. Haddii la yidhaahdo hay'ad kasta ha layska diido, dee dowlad dhiskeennii baa muxuu ahaa iyay caqabad ku noqonaysaa. Dowlad dhismaha dowladnimadu waa institution building wey. Institution building waa hay'ad dhisid weeyaan, waa wasaaradda dhisid wey, waa moogtahay nidaam dhisid wey. Marka dowladnimadii ku jirtay in la dhiso institutionskeegii in la dhiso ahayd, Inaynaan inaguna caqabad ku noqonne, maxaa priority leh, maxaa xilligan aan awood u leenahay, maxaan miisaaniyaddeenna qaadi karnaa, maxaa muxuu ahay mudnaanta koowaad leh ayaa runtii ay muhiim tahay in markaa ay baarlamaanku sidaa u eegaan. Markaynu ka baxnay muxuu ahaayey dayn cafiska, markaynu ka baxnay, waxa ugu muhiimsaneen ka dhexlaynaa ee laga dheefayahay waxa weeye dalkan inuu maalgashi helo wey, inuu maalgashi inuu dalkan helo wey, oo khayraadka dihin iyo muxuu ahaayey nimcada aynu haysanaay aynu moogtahay bini aadamka ay anfacdo oo la soo saaro wey, oo maaliyad loo helo, mid dibadeed ha noqoto iyo mid gudaheennaba midkay dooniba ha noqotee. Marka waxaanu ka dheefaynaayo waxa weeye inaynu muxuu aha dalku maalgashi helo. Markaa suuragal ma tahay hay'ad muxuu ahaa maalgashi oo adduunka la xaajoota oo shuruucdii u bandhigta oo dalka khayraadkiisa adduunka gaadhsiisa oo muxuu ahaayey ka dhaadhicisa oo bandhigyo waaweyn samaysa si ay dhallinyaradeenna bilaa shaqadii ay shaqo u helaan, oo mashaariic waaweyn oo wax soo saar leh oo la maalgashado oo xoolaheenna oo beeraheenna oo muxuu ahaa kalluunkeenna oo nimcadeenna kalaynu leenahaya laynala maalgashado, aynu capital u helno. Adduunku waxa isugu faanaa ay dadaalka ugu jiraan waxa weeye sidii raysamaal loo heli lahaa, sidii capital inflow baa la yidhaahdaa aad u soo jiidan lahayd, raysamaal dibadda ah si aad u soo jiidan lahayd baa adduunkoo dhani tartan ugu jira. Marka haddaynaan helin hay'ad maalgashi oo waxaa u sharaxda oo khayraadkaan haysanna fahamsiisa, dee halkiin baynu taagnaanaynaa oo faqrigii baynu ilaashanaynaa. Markaas gaajada iyo faqrigaynu markaa dadkeenna ku ilaalinaynaa. Markaa saasay noqonaysa. Marka anigu waxay ila muuqataa hay'adaha kuwa ugu muhiimsan bay ka mid noqon doontaa ee muxuu ahaa la dhisi karay noqon doontaa. Su'aashu waxay tahay un, innagu ma u haynaa miisaaniyad? Ma awoodi karnaa? Goormaan samayn karnaa? Taasunbaa markaa farsamadeedii iyo muxuu ahaa imkaaniyaadkeedii looga baahan yahay miisaaniyaddeedii. Marka waxaan odhan lahaa labada arrin sidaa u kala qaadno, oo maxaa priority noo ah iyo muxuu ahaa qaabka guddigu ay u soo jeedinayaan ay halkan muxuu noogu soo bandhigayaanna in xeerarka la waafajiyo. Labada arrimood baynu u baahan nahay inaynu runtii aan ka fiirno. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid mudanayaal. Waxoogaa yar waxaa jirtaa xildhibaanka isagunba hadlayay, cidi ma dhegaysanay. Marka inaan yaro dhegaysanaa codsiya idinkoo mahadsan si laysu maqlo. Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraf.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaan lahaa warka nuxurkiisa haddii la dhegaysan lahaa, Doctor Cilmi wuxuu sheegay way nagu filnaan lahayd maanta, laakiin waxaan ka xumahay in la dhegaysan waayo oo la maqli waayo hadalkiisa, xitaa inta badan aan la ogeyn wuxuu sheegay. Laakiin wax war dhaxalgala aada u fiican buu sheegay. Anoo tixraacaya hadalkiisa yaa horta waxaan ka xumahay sida maanta guddiga ay kula hadleen. Waxaan maqli jiray neef ninkii lahaa suuq intuu keenay haddana yidhi neefkan waa xun yahay, waxaa hubaala inaan la gadanaynin. Guddigii gadi lahaa barnaamijkan maalgashiga haddii uu maanta isaga oo kala hadlay oo doonayo, waa runtii waxa barnaamij aan gadmaynin uu noqonaya. Marka sida la hubo, adduunyada maalgashiga waa waxa ugu muhiimsan ee dal uu ku horumari karo kuna dhismi karo. Waa aragtaan ee garoomada waaweyn ee ciyaaraha waxaa lagu soo qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina, jidadka waxaa lagu qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina oo maalgashi ah. Dal hadduuna haysanin maalgashi, runtii wuxuu noqonayaa in laga fiiriyo ma ahan dhinaca kale oo negativeka keliya in laga fiiriyo ma ahan. Waxaa la rabaa in positiveka mar walba in la fiiriyo si dalkan uu horumar u gaaro, dhaqaale uu helo. Dal haddaan la maalgashanin, waxaa xaqiiqa inuuna gaaraynin horumarka uu rabo. Adduunyada dhisantay ee saraha dhaadheer a aragtaan ee waddamada ku yaalla aad tagteen, waxaa lagu dhisay maalgashi iyo maxaan ku yidhaha investment oo la sameeyey. Marka shalay maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga doodayay hay'adaha dhismi doona iyo hay'adaha jira in la diido.
In la kala qaadaa fiican hay-adaha naftooda, in la kala qaadaa fiican. Waxaa jira runtii hay-ado waxtar u leh dalkan ee haddii la dhisa ay noqonayso positive ah oo dalkan horumarkiisa iyo waxtarkiisa ka shaqaynayo, iyo hay-ada aan hadda loo baahnayn oo loo baahaya laakiin mustaqbalka naftooda. Waagii hore waxaa jiri jiray wakaalad, wasaaradna way jirtay, wakaaladna way jirtay. Dad baa waxay ku doodayaan in wasaaradda hawsheeda ay hay-addaas ay qabanayso. Ani aragtidayda maaha, taas way ka duwan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hay-adaha u baahan dalkan oo waxtarka u leh waxna soo kordhinaya in horta la fasaxo ama la ogolaado, ee hay-ad walba iyo institution walba la keeno aan la dhihin waxma matalayo hala diidin aan la dhihin. Barnaamijkan hadda maalgashiga, ani aragtidayda waa waxaan u arkaa inuu u yahay waxtar dalkan. Dal haddaan la maalgashanina xaqiiqdii ma gaarayo horumarka uu rabo. Wuxuu u baahan yahay dalkan maalgashi tiro badan u baahan yahay oo inta hadda aysan in ka badan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka fiirino sharciga la keenayo ama barnaamij walba oo la keeno, horta dhinaca fiican inaan ka fiirino. Sida laga dhawaajiyo waa sax in loo fiiriyo inuu dastuurku waafaqsan yahay, inuu shareecada islaamka waafaqsan yahay, in loo hayo loo hayo lacag ama wax fan ah barnaamijkaas la dhisayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in annaga xildhibaanaha dalkan u turayno. Waa ogtii dalka meeshuu joogo iyo meeshuu ka socdo. Waxaan jeclaan lahaa in mar walba aan fiirino dhinaca wanaagga aan ka fiirino, in waxtarka haddii hay-ad waxtarna la keeno aan qaadano insha Allah. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan mudane. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan ka raaligelinayaa golaha ogaa kuleelkii yaraa oo aan muujiyey, wax kalena ma aha. Guddoonku waa horjoogo, waa horjoogaan u dooranay inuu nagu ilaaliyo xeerarka iyo qawaaniinta inoo degsan. May dhinacay afka Ingiliis walaashay. Haye.